Wanaagsan dhammaan shacbiga deegaanka degmada Salaxley. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka baanka ay nagala joogaan guddoomiye ku-xigeenkii ahna kusimaha guddoomiyaha iyo agaasimaha guud oo maanta halkan gartay in laan cusub laga furo degmada afraad ee gobolka Maroodi Jeex, oo ku bogaadinayaa. Saa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenkuna, wuxuu qayb ka qaadan doonaa horumarka degmada dhinaca kasta, insha Allaahu. Waxaana baanka ku tala jiraa inuu sameeyo baanka ganacsiga, markaana wuxuu noqon doonaa meel dadka wax tarta haddii Alla ka dhigo, haddii Ilaahay idhaahdo.